Bismillaah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeena 20aad ee ku saabsan pharmacology-ga. Waxaan kusoo jirnay antibiotic ama wax loo yaqaano anti infection drugs. Daawooyinkan loo yaqaano antibiotic ama anti infection drugs la yiraahdo ee loogu talagalay in lagu daaweeyo badanaa waxyaalaha ay sababtay bacteriyada ayaan rabnaa inaan si fiican u fahanno. Waxaan kusoo jirnay groupkii koowaad, waxaan kusoo jirnay penicillins. Haddana groupkaas waxaa kamid ah cephalosporin. Cephalosporin ayay kamid yihiin daawooyinkan hadda aan qaadanayno, sida cefixime. Cefixime oral ayaa la yidhaha, weliba afka bis ayaa laga qaataa. Trade name ahaan waxay ku timaadaa Suprax wax loo yaqaano. Markaan classification u sameyno, daawooyinka kala saarsaarayno, waxay kamid tahay antibiotics qalajiyaal. Waxay kasii tahay cephalosporin groupka la yidhaahdo. Waxayna ku jirtaa cephalosporinka qaybta la yidhaahdo third generation NB. Marka fiiri meeshan, the only third generation, waa daawada keliya ee third generation ka mid ee cephalosporin can be given orally, ee loo qaadan karo ama qofka afka laga siin karo. Stable in presence of beta-lactam enzymes, waxayna ka mid tahay kuwa loo yaqaano kuwa ugu stablesan daawooyinka la yiraahdo beta-lactam enzymes. Daawooyinka la antibiotic marka soo qaadanayno, soo kala saarnay, waxaan soo kala saarnay broad spectrum iyo beta-lactam enzymes, waa groupyadaas soo kala saarnay. Marka groupkaasi ugu fiican tahay ee stable ahaan ugu tahay. Usekeeda waxaa loo isticmaalaa uncomplicated UTI. UTI-ga cusub waay macnaha oo aan complicate noqon. Urinary tract infection waxaa la yihahdaa cudurrada ku dhaca habdhiska kaadi mareenka. Haddii complicate noqdaan, waxay u baahan yihiin antibiotics kale, laakiin markaysan complicate ahayn ayaa lagu daaweeyaa daawadan loo yaqaano cefixime. Pharyngitis oo ah pharynxka inuu infection ku dhaco, dalqada qaybta cumahan qayb kamid ah leedahay pharynxka. Tonsillitis waa qumanka inuu asagana infection ku hayan. ITIS kan oo dhan ama ITS kan oo dhan waa pertaining to disease ama infection. Waxyaala pertaining to infections ah ayaa badanaa ITS kan loo isticmaalaa. Marka tonsillitis infection ku dhaca, pharyngitis infectionada ku dhaca, waxyaalahaas oo dhan. Sidoo kale acute bronchitis iyo bronchitada degdega ah, acute-ka ah ee qofka ku cusub ayaa iyadana lagu daaweeyaa. Marka cefixime waa daawo muhiim ah. Sidoo kale additional side effect, waxay leedahay waxyaala side effect ah oo qofka ku keeni karto. Waxaa kamid ah inay sameyso wax loo yaqaano flatulence. Flatulence muxuu yahay? Marka inuu qofka caloosha dhankiisa ay xanuun ku keento, qofka calool majiir waxyaalahaas uu dareemo. Alkaline phosphate levels, marka laga hadlayo phosphate levelka ay leedahay meeshan waa electrolytes balance ay sameyn. Macnaha balance electrolyte marka laga hadlayo waa alkaline, ilaan waxyaalaha adduunka jira dhan waxaa loo qaybiyaa alkaline iyo acidity. Marka ayada groupka alkalinekaas ayay ku jirtaa oo alkalineka ayay mar walba badinaysaa haddii qofku sii qaato pH ki, macnaha qaybta alkalineka aadaysaa baseka. Marka intaas hadaan u gudubno, qaybtan waa cefiximekii. Dosageka waxaa laga qaadan karaa oral suspension ahaan ayaa loo heli karaa iyadoo sharoobo. Suspension waa taqaaniin, waxaa loo yaqaanaa shay walba oo ka kooban waxyaala liquid ah iyo waxyaala solid ah oo u baahan in mar walba laisku shake gareeyo oo laisku ruxo. Tablets ahaan ayaa loo heli karaa. Adultiga either 400 milligram once daily, wuxuu qaadan karaa 400 milligram maalintii, or 200 milligram every 12 hours, 12 saacadood walba wuxuu qaadanaa 200 milligram, ama 400 uu qaadanaa daily. Daily duu habeen maalin soo galaya. Childrenkan waa maxay? 8 milligram ayay qaadanayaan ayadoo loo sameynayo kilogramkooda loogu dhufanayo daily, maalintii, macnaha inta kiilo uu yahay. Kii tusaale ahaan 10 kiilo haduu yahay, waxaa loogu dhufanaa 8 milligram loo qaybinayo. Specific drug concentration waxay leedahay waxyaalo cayiman oo u baahan in la ogaado, lala socdo. Once reconstituted, the suspension, mar walbo daawada la qaso, should be kept at the room temperature, waa in lagu hayaa room temperature ka saxda. Room temperature waxaa loo yaqaanaa temperature 20 ka hooseeya ilaa 25 wax ka hooseeya, macnaha meel kulul inaan la geynin. Waa room temperature in Africa, in Asia, in Europe, waxaas dhan waa kala duwan yihiin. Marka room temperature laakiin badanaa caanka ah waa 25 wax ka hooseeya. Where it maintains potency for the 14 days, meel ay ku jiri karto 14 maalin ka badanna waa la iska daadinaa. Therapy should be, daawada markaan ka hadlayno, should be taken once a day, maalinta waa in hal mar la qaataa, at some time each day, Isla waqtina la qaataa maalin walba. Tusaale ahaan, saaka qaadatay, iyadana waa ina beri subaxna sidoo kale waa inaa qaadato. Lama rabo macnaha saaka qayb qaadatay, beri galab haddana qaadato, lama rabo. Waa inaad each time aad qaadataa, each day waa ina same time isla qaadataa, hal waqti oo isku mid ah. Haddaan ku darno daawadan kale oo loo yaqaano cefotaxime ama cefotaxime sodium, ayadana trade name-keeda waxaa la yihahdaa Claforan ama Claforan. Classification ahaan waxay ka tirsan tahay antibiotic cephalosporin ay ku jirtaa, third generation. Treatmentigan marka waxaa lagu daaweeyaa should be continued for minimum of 10 days. Qof marka la siinayo daawadan lagu daaweynayo, 10 maalmood horta waa inay socotaa ugu yaraan. For group of beta hemolytic streptococcal, marka lagu daaweynayo infectionada ay sababto bacteria loo yaqaano streptococcus. To minimize the risk of glomerulonephritis and rheumatic fever, si loo yareeyo inay dhacaan cuduradan waa infection ku dhaca kelyaha iyo rheumatic fever wax loo yaqaano, asagana kamid ah heart disease. And the IV route is preferable for the patient with severe or life threatening infections. Waa in macnaha IV uu ka qaataa ama meesha ugu fiican uu ka qaadan karo bukaanka with severe, haddii uu macnaha cudurka saaid uu ku daran yahay oo kale, oo life threatening infections, ama uu qabo infectionada saaidka oo qofka aan ka bixin oo kale. Marka cefotaxime ayadana waa cefotaxime ayaa la yihahdaa. Daawadan waa muhiim, ayadana waxay kamid tahay cephalosporin groupkeeda, cephalosporinka ku jirtaa, third generationka ayay kusii jirtaa. Waa very important. Waxaana loo isticmaalaa waxyaalaha streptococcal infectionska ee sababta bacteria nooca loo yaqaano streptococcus, weliba hemolytic streptococcus ayaa jirta, noocaas ayaa loo isticmaalaa. Marka waa very important, IV ahaan ayayna ugu fiican tahay bukaanka laga siiyo haddii infectionka uu yahay mid saaid oo kale ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybteena usagekeeda. Haddaan daba dhigno intaan yarta aanan ka reebin usage, waxaa loo isticmaalaa pneumonia qarjax ah, GU oo ah urinary tract infection, infectionada ku dhaca xubnaha taranka, meningitis oo maskax garaadka ah, peritonitis oo ah infection ku yimaado caloosha ama abdominka, septicemia oo infection ku dhaca dhiigga, pelvic cellulitis oo ah simaha iyo waxyaalaha la xiriira infectionada ku dhaca, endometric ama endometritis oo infection ku dhaca minka iyo hareerihiisa. MB used with aminoglycoside when causative agent has not been identified. Waxaa lala isticmaali karaa group kale antibiotic loo yaqaano aminoglycosides markii causative-ka aan la cadeynin wax cudurka sababay, macnaha si ay u kaabto oo loo yiraahdo wuxuu raba ha noqdo, antibioticaas dhinaca laga geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.